Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hadda maxaa sugaysiin? Maxaa inaga dhexeeya? Mataqaanaa inaga maxaa inaga dhexeeya? Walaalnimo. Maxaa inaga dhexeeya? Qaraabo. Maxaa inaga dhexeeya? Ehel. Maxaa idinka sugayaa? Like iyo share iyo subscribe iyo everything idinkaa idinka sugayaa. Waa mahadsantihiin dadka igu soo biiray, aad baan ugu mahad celinaya. Thank you so much baan leeyahay. Dadka iisoo socdana welcome baan leeyahay. Kuwii ila joogana waa mahadsantihiin baan leeyahay. Soo dhawaada. Afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay, wallaahi afkii baa juuqda gabay. Waxaan sheego ma hayo. Adduunka waxaan maqli jirin, haddaad nooshahay wax walba waad la kulmaysaa. Kii dumar ahaa, war kii dumar ahaa meel cuquba ka haysataba cuquba haysata, meel balaaya ka haysataba balaaya haysata. Waa kii dumar ahaa. Dumarkii noocuu doona ha noqdo, mid yaroo la guursanayo ha noqoto, mid dhalatay ha noqoto, mid weyn ha noqoto, mid dhexe ha noqoto, cuqubo gaara haysata. Talow xaggay ka haysataa? Meesha ay ka haysato mar kalaan ka sheekeyn doonaa. Cuqubadaas meeshay naga gaartay mar kalaan ka sheekeyn doonaa, insha Allah. Laakiin waxaan maqli jiray wax walba wuxuu yiri laba isa saari, labase isma saarin. Laba isa saaray, labase isma saarin. Weligay isma saarin. Gabar la guursaday baa gabaatigii la siiyey looga daba tegaya, oo gurigii hooyadeed loo burburinaya, oo iyadii laleeyahay waa ku gatay, haddana lacagtina ii keen. Weligay isma saarin. Laakiin gabar la guursaday baa guriga markii la geeyo la dilaya, feeraha la jebinaya, la xumaynaya. Waa isa saaray, waana soo dhacday. Laakiin marba heer bay joogtay gabar xumaanteedu, marba heer bay na taagnayd gabar dhibkeedu, marba heer buu marayay gabadha xumaanteeda iyo dhibka loo geysanayo. Maanta maxaan maraynaa? Maanta haddaanu gabdho nahay, horta waa yaabanaha anigu. Waxaan maraynaa oo maanta aanu haynaa in walla yaab baa jira. Gabar inta arooskeedii loo fadhiyo, nin loo meheriyey, loo sharaxayo, hooyadii aroos iyo mashquul iyo gabar ay galbiso iyo ninay wax u geyso ay ku mashquulsan tahay, isagii la rabay inuu maaragtay halkaas gabadhiisa ku sugo, reerkii lasoo weeraro, gabadhii saaluunka lagu weeraro, gurigii la jejabiyo, gabadhii la dhaho waa noo. Wallaahi bilaahi waxbaa socda. Warheedhe, warheedhe, waxaan gabdhaha wiilasha ku diray, war nimankii waxaan nagu diraan anigu garan la ahay. War maxaa nagu kiin diray? War ma daciifnimada iyadaa nagu kiin dirtay? War ma dullinimada iyada iyo dadnimo xumada iyadaanu idinku daba soconno oo 24 saac ini daba joogno, oo idinkiyo nacaynaysaa ini daba soconno, oo idinkiyo nakufsanaysaa ini daba soconno, oo lacagta iyada idinku bixino, oo dahabka iyaga inii furo, oo godka aad nagu ridaysaan markaa noo horkacdaan aani hormarro, oo meel walba aanu inla fadhino, oo aanu idinku qanacsanna inaan boholaha naga tuurtaan? War ma taasaa nagu gasheen? Ma taasaan eednay? War ma xumaantii iyo balaayadii iyo mashaqaystanimadii iyo ilmihii aad nagu furteen iyo ilmihii aad nooga tagteen iyo silcii aadna disheen iyo hog iyo ba aad nagu haysan, war maynu ku filaan waay? War taas maa keentay inaad maaragta kasii dartaan? Taasaa nagu gasheen? Ma dadnimo xumada iyadaa intaa ka yaabteen aad dhahdeen kuwanu damiirba ma laha, maxayna ka qaldan? War ragba ma jiree, war ragganow, war ileen tan oo kaleeto. War yaa bilaayo aan kaa yaabin bilaayo maaha la yidhi. Waa gartiin, ilmihii baad nagu furteen oo inii korin. Markaasa adiguna baashaasho mid kaleeto ay ku qaadatay, adoo dulli ah oo ilmahaagii xataa aan biil siinayn oo ilmahaagii xataa kasoo tagtay, bay mid kale intay hoosta ku gashatay ku tiri haddana naagtaadii hore aad soo tagtay, aad kasoo tagtay ii cayaa dhahdo ay kaa yeeshay. Mid baa intay hoosta ku gashatay ilmahaagiioo wada xirxiran ha u tegin oo biil ha siin ku tiri, markaas ay kaa yeeshay. Marka waa gartaa, kol mid markaad xumayso mid kaloo doqona meel kuu taagan. Weligaa baadan cidlo istaagin, weligaa baadan xanuunka cidlanimadu leedahay aadan dareemin. Jabka iyo hoogga anigu aan isu geysto baa ku gaarsiiye maanta inaad maanta meeshii kuu dhimanayd oo ah markii arooskaaga la ii diyaarinayo inaad igaraacdo, inaad hooyaday ku duusho, inaad gurigayaga burburiso, inaad anigana i dhahdo waad ii gadan tahay. Taasaa ku gaarsiisay in ragow. Laakiin wallaahi oo bilaahi, waa dhaar Ilaahay boqolaa looga tagaayo. Wallaahi maanta arrintu waa dhammaatay. Maxay ti kacdoonka socda, revolutionka aan wadno, sida aan wax u wadno, mar waad ka shalaayi doontiin. Walaheedina iyo bilowgeedii iyo hordhaceedina waad haysiin, hordhaceedii iyo bilowgeedina waa haysan. Awalkiina doqonka ay duufka daadinayaan tirtiri jiray oo suubaa salaaxi jiray oo guursan jiray oo guriga soo gashan jiray oo unsi u shidi jiray oo sariir u gogli jiray.
Awalkiina sarqaanka ah baa markuu imaado intaan musqusha geyno u qubayn jiro, khamrada ka bi'in jiro, barfuun ku buufin jiray. Awalkiina na dila baanu jeeg hiliba u jari jiro, gabadhii uu dilay u kakabi jiro, u geyn jiray. Wallaahi way dhammaata taas, runtaan inii sheegaya, wallaahi way dhammaatay, way dhammaatay. Waa lagula xisaabtami doonaa, wayna imaanaysaa maalinaad i raadiso. Haddana waad i raadisaa, waa i daydaydaa, xaggee gashay baad dhahdaa, sababta guur ma haysatid. Oo hadday garoobtaa kuma rabto, oo hadday gabar tahay kuma rabto, oo hadday mid aqabto tahay kuma rabto. Iyadoo weliba dulliyaal naga hiilinaya ay jiraan baa weli haddana aanu ini taabsiina xanuunka oo xanuunka ini hayaa, oo aydinaan guryo a leedihiin ku jirin, oo aydinaan qurux badnayn, oo aad guur la'dihiin, oo derbiyada taagantihiin. Annaguna ajnabi iyo shisheeye gabdhaha iyaga ay aadeen, adiga iyagoo kaa cararaya dulligiyow oo maanta heerkaas aad gaarsiisay, adiguna aad cidlo taagan tahay. Inta kuu dhimanna waa soo socotaay, ha sugi waayin baan ku leeyahay. Waa qisadii iigu yaab badnayd oo anaan arko. War adiga, war ma sugi weyday? Yaa 1500 inta lagaaga keenayo ma sugi weyday? Bal ila dhegaysta qisadan, waa aragteene.
Ma aha magaca dhabta ah ee gabadha sheekadan ay ku socoto, balse innaga ayaa ugu yeernay. Halkan waxaa ka muuqanaya jikada ama goobtii lagu diyaariyey ducadii arooska gabarh deganayd gurigan naga dambeeya oo ay ku nool yihiin hooyo iyo shan caruura oo ay dhashay. Sheeko cajiiba ayaa halkan ka dhacday. Maalmo kadib waxaa soo weeraray ehelka ninkii gabadha ka soo doontay gurigan, waxaana ay burburiyeen dhammaan alaabtii tiilay guriga, iyaga oo jebiyey ilinka hore ee albaabka.
Way i wadeen, way i jiideen, meel igu jiideen, dhaawacay i gaarsiiyeen, baabuur yaray keensadeen, meel i geeyeen xaafadooda. Hooyada iga imaata, way isoo wadi xaafadda.
Waa ilmo yar oo xataa hadalkii isla helila. Waa gabar yar oo danta ku qasabtay xilligay wax baran lahayd oo asaageed u noolaan lahayd oo maskaxdeeda u kala bixi lahayd oy cadowgan iyadoo loo wado sidaa u gelaya ka xoroobi lahayd bay ku jirtaa, laakiin dantaa u gumaysay. Iyadoo danta u gumaysay oo ku qanacsan oo rabta silicaas iyo xariirkaas bal inay haddana kula noolaato. Yaa Ilaahay, horta way ducaysantahay gabadhaan. Gabadhaan horta way ducaysan tahay. Saa kaasaaba Alle ka badbaadiyey, iyaduba qalan lahaay. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaad shar moodayso khayr ku ah baa jira. Iyagu hadda shar bay moodayn, laakiin wallahi khayr bay ku ahayd gabadha dhashay, because kan wuuba cun la, waa bahal, waa yahuud.
Keentay markii oo dhacdada ee dhacday naala xiray, murugaa dareemay, albaab ma jiingad meel ay igu jiideen.
Wallaahi bilaahi waxaan ka yaaba waay, waa waxaan ka yaabay waay, waa yaabanahay, waa yaabanahay, aad baan u yaabanahay, aad baan u yaabanahay.
Ilinka hore ee albaabka.
Way i wadeen, way i jiideen, meel igu jiideen.
Aad baan u yaabanahay, wallaahi waa yaabanahay, wallaahi waa yaabanahay, aad baan u yaabanahay yaa.
Albaabkana soo jibiyo galeen, annagana dad toojo ku dhalsanaabeen. Albaabka markii bacdiisa aan maqlayni, ani ilmihii waa kala cararnay, hal qolaa isku soo xirnay. Halka qor markaan isku soo xirnay, qolka kale ay furteen, alaabta jiifka igu jirto jijibiyeen. Albaabkan waaba soo jibiyeenba, wixii alaab meelaha yaalay, tarmuusho, marwaaxadyo dhan waa isku dardare. Annaga shib baan ka dhahnay.
Waa maqlaysiin, meel walbuu ku jiraa, meel walbuu fidyowgaasu yaallaa. Waa gabar gabadheedii oo 1500 loo keenay. Bal 1500 baa gabar dhan lagu guursanaya, 1500 baa gabar dhan lagu guursanaya, 1500 baa gabar dhan lagu guursanaya. Markaasuu wuxuu rabaa 1500-tii markii loo keenay oo isagii loo hagaajinayo oo gurigii loo wado buu intuu soo weeraray wuxuu leeyahay 1500-tiina isii, gabadhiina waa iibsaday isii, alaabtii gurigana jajabinayo. Maxaad maamadan gurigeeda u jajabinay? 1500-taada haddaad rabto ma gurigaad siisay? Adaa wax lagugu hayaa, adaa dan lagugu wadaa. Haddaad diiday 1500-taadii sharaf ku sug. Maxaad maamadan gurigeeda u jajabini? Because waa gabar, because agoon bay haysataa, waa hooyo agoon ley ah. Daas way gabadheeda 17 jirta ay bahalkaas saqajaanka ugu ogolaatay. Kolay way ka war haysaa, way taqaanaay. Waa sababta ay hadda wejigeeda u qarsanayso oo cabsanayso, magaceeda loo bedelayo, waa cabsida jirta. Halkaasaad ka garanaysaa marka horeba inay 1500-ba iyagoo iska diidan ay iska qaateen. Tii maxay ka faa'iideen? Burbur bay ka faa'iideen, gurigiioo laga dumiyey ka faa'iideen, iyagiioo la bahdilay ka faa'iideen. Ragga Soomaaliyeedu, Maantay tan mid aanan weligay wax kale waa idinka filaynaba, wax kasta waa idinka filayna, waana idinku aragna, waana nagu samayseen, laakiin tan manan filayn. Waana casharada horle oo taariikhda noo galay oo bugaagta ku qorayno waay. Waa waxa aanu bugaagta ku qorayno oo taariikhda oo recordingka oo aan hayno waay. Arrimahan waa waxa recordingka oo aan hayno. Aad iyo aad baanu la yaabanahay, aad baanu la yaabanahay. Laakiin waxa weeye, insha Allah waa laga baxaya. Waxaan codsanayaa oo asxaabteeda ka codsanaya, maamada ha la caawiyo, maamada please ha la caawiyo. Waad arkaysin, waa agoonley. Gabadheeda 17-ka jirta bay nin ku dartay. 1500 buu keenay. 1500-tii buu intuu ka daba yimi, iyadii loo hagaajinayo arooskii loo fadhiyo, gurigii ka jajabiyey, iyadii gabadhii u hanjabay, wiilkeedina ay xirtay. Hadda wiilkeedii baa xiran oo loo haystaa 1500 oo uu la siiye reerkaa loo haystaa. Wiilkii baa loo xirtay 1500-ta. Wiilkii baa 1500-ta loo haystaa oo loo xirtay. Ilaah baa idinku dhaarsheey. Marka dadkaasaan muslimnimo ka sugaynaa, dadkaasaynu leenahay muu hagaago, raggaasaan leenahay muu dalka shaqeeyo. Walaalayaal, gabadha hala caawiyo qofkii caawin kara. Asxaabteyda waxaan leeyahay caawiya gabadha. Dumarowna isku xirma, dumarow, dumarow, aynu iska qabanno midda dulligaas baawarka siisay, midda dulligaas inuu maalin walba heer ina gaarsiiyo gaarsiisa. Waa mid inaga ah. Annagu dahabka yaga ku baayac mushtaraa, annagu dahabka yaga masaajid ku furtaa, annagu dahabka yaga business ku sameeyaa, annagu dahabka yaga caan ku noqdaa, haddana annagu nagu soo noqdaa. Annagaana isaga tirtira, annagaana isaga meel ka soo saara. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad daydayi doontaan maalin, maalinaan maanta ahayn, inaad miraheeda heli doontaan insha Allah. Aad baan inii salaamayaa, aad baan mooshin u ahay, aad baan inii salaamayaa, aad baan inii salaamayaa. Please and please, waxa kaloo inii ka baahnahay ma jirto. Subscribe-ka igu caawi iyo share-ka iyo daawashada intaa igu caawi. Ii saar like-ta, ii saar, ii saar like-ta, ii saar share-ka, ii sii. Waana ini salaamaya, aad baan inii salaamaya. Wallahi waxaan sheegna ma garanayno, waxaan sheegna ma garanayno. Dullinimada iyadayna arkeen ragganu,